Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah ciidamada booliska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir oo xalay howlgal ay ka sameeyeen degmada Kaaraan kusoo qabtay kooxo lagu eedeeyey inay dhac ka geystaan degmadaasi. Maamulka degmada Kaaraan oo kaashanaya taliska ciidanka booliska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa xalay howlgal ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey gudaha degmada Kaaraan, waxaana howlgalkaasi lagu soo qabtay qamri iyo calaq iyo xashiis oo lagu iibinayay degmadaasi. Ciidamada amniga ayaa intii howlgalkani socday gacanta ku dhigay sidoo kale dad lagu eedeeyey inay dhac ka geysan jireen degmadaasi iyo hub ay wateen, kadib howlgal ay ka sameeyeen ciidanku degmadaasi. Taliyaha qaybta bari ee booliska Soomaaliya Gaashaanle Cali Goof Jooge iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi. Booliska Somaliland oo sheegay inaysan aqbali doonin wax mudaharaad ah, iyaga oo digniin u diray kooxa la sheegay inay abaabulayaan mudaharaad. Taliska ciidanka maamulka Somaliland ayaa dadka ku nool deegaanada maamulkaasi waxay ka dalbadeen inay laamaha amniga si gacan dhow ula shaqeeyaan. Saraakiisha sare ee maamulka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay ka warhayaan banaanbaxyo ay abaabulayaan xisaabta mucaaradka ah, iyagoo sheegay inaysan aqbali doonin wax mudaharaad ah in lagu qabto magaalooyinka Somaliland. Hadalka saraakiisha ayaa waxa uu yimid kadib markii xisbiyada mucaaradka Somaliland taageerayaashooda ay ugu baaqeen inay isku soo baxaan, maadaama uu fashil kusoo dhammaaday xukuumadda iyo mucaaradka wadahadalkoodii. Labada dhinac ayaa ku muransan wakhtiga ay dhacayso doorashada Somaliland oo buuq badani hareereeyey. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada aaska Allaha u naxariistee wasiirkii arrimaha gudaha iyo federaaliinta dib u heshiisiinta ee maamulka Jubbaland oo shalay geeriyooday. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada aaska Allaha u naxariistay wasiirkii arrimaha gudaha, federaaliinta iyo dib u heshiisiinta ee maamulka Jubbaland oo shalay ku geeriyooday dalka Jarmalka, marxuum Jenaraal Maxamuud Warsame Darwiish, oo meydkiisa dhowaan la keeni doono dalka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa xubnaha u magacaabay qabanqaabada aaska ay ka kooban yihiin 7 ruux oo iskugu jira wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Jubbaland. Marxuum Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish ayaa sanadkii u dhexeeyay 2006 ilaa 2009 wuxa uu soo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isaga oo maamulka Jubbalandna xiriir kala duwan kasoo qabtay. Taageerayaasha wadaad Ciraaqi ah oo gudaha u galay xarunta baarlamaanka ee dalka Ciraaq. Taageerayaasha wadaadka awooda badan ee Ciraaq Muqtaar al Sadri ayaa markii labaad gudaha u galay baarlamaanka wadanka Ciraaq. Telefishinka ay dowladdu maamusho ee Ciraaq ayaa soo bandhigay mudaharadayaasha oo ku qulqulaya wadooyinka kadib markii taageerayaasha wadaadkaasi ay lulaya calanka Ciraaq ay dibadbax ka dhigeen wadooyinka magaalada Baqdaad. Warkii saacadda oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed daawadayaal waa anagay taasi. Anigii inta igala qayb qaadatan waxaan kaga tegaynaa amaano Allah.